Maanta marka dowladda Kenyana waxaan ka codsanaynaa inta dhiman Jubbaland magaalo madaxdeedii ma xoraysno, in la xoreeyay rabtaa, khawaariij baa haysataa. Madaxweynaha William Samoei Ruto fariin aan u diraya jirta oo nooga faa'iidaysanaya maanta fursadan qaaliga ah. Waxaan rabnaa ninkii la dhihi jiray Mwai Kibaki baa dalka hadda inta yar ee faynuusta ee ka shidan yaa shiday ee Jubbaland lagu magacaabahayo. Waxaa intaa raacsan adiga maanta inaad dhammaystirto ood xorayso Jubbaland caasimadeeda ee Bu'aala ah, inaad dhammaystirtana waan kaa codsanaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii dalka. Sida aad u xoreynaysa meelaha ay haystaan nimanka khawaarijda inaad oga xoreyso Jubbaland ood ku darsata meelaha aad xoreynaysa ee gacantaada u dambaysa eed weliba ku mana sheegan doonto. Mutacallin iyo nimaan mutacallin ahaynba wuu ogsoon yahay baahida jirta maanta iyo waaqaca la marayo. Isbeddelka horta ilaa weligeed sidaasuu u jiray. Inaan isbeddel helna waa wax loo baahan yahay, inuu isbeddel dalka hedana waa wax loo baahan yahay. Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah jiilka soo koraaya ee mutacalimiinta ee wax barteen. Dalka sidiisaba marna qori buu soo maraa, marna doorashuu soo maraa. Xabad waa la soo dhaafay, xilligeedii waa laga soo gudbay. Inkastoo ay jiraan niman khawaarij ah oo maanta dalka waxbana u diidan, inkastoo ay jiraan oo in la hormaro diidan, oo in la guuro diidan, oo in xisbi la samaysto diidan, oo in waddankii uu nabad ku soo noqdo diidan, haddana kuwa ayaga way tegi doontaa in loola taga xabad lagana xoreeyo dalka, way tegi doontaa biidni illaahi baari. Waxaa intaa raacsan dowladda Kenya wax badan bay dalka Soomaaliya u qabatay, waad ogsoontihiin 91-kii iyo hadda dhexdooda kuwii dalka wax ku bartay ee ku dhashay baa hadda Soomaaliya geesaheeda ka shaqaynhayaa. Maanta marka dowladda Kenyana waxaan ka codsanaynaa inta dhiman Jubbaland magaalo madaxdeedii ma xoraysno, in la xoreeyay rabtaa, khawaariij baa haysataa. Madaxweynaha William Samoei Ruto fariin aan u diraya jirta oo nooga faa'iidaysanaya maanta fursadan qaaliga ah. Waxaan rabnaa ninkii la dhihi jiray Mwai Kibaki baa dalka hadda inta yar ee faynuusta ee ka shidan yaa shiday ee Jubbaland lagu magacaabahayo. Waxaa intaa raacsan adiga maanta inaad dhammaystirto ood xorayso Jubbaland caasimadeeda ee Bu'aala ah, inaad dhammaystirtana waan kaa codsanaynaa. Hadday naga joogeen ciidamo Kenya gudaha, hadday naga joogeen kuwa ka sii saa'isan oo dheeri inaad u darto oo Jubbaland xorayso oo Bu'aala xorayso oo caasimadii dalka aad xoraysana waan kaa doonaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii dalka. Sida aad u xoreynaysa meelaha ay haystaan nimanka khawaarijda inaad oga xoreyso Jubbaland ood ku darsata meelaha aad xoreynaysa ee gacantaada u dambaysa eed weliba ku mana sheegan doonto Bu'aale inaad ku darsatana waan kaa rabnaa. Fariintaa ayada inaad naga guddoontana waan doonaynaa. Mudane madaxweyne, soo dhawaaw, gacmo furan ku soo dhawaaw, qalbi ku soo dhawaaw, deegaannimo ku soo dhawaaw. Ma aha waa wardey, ma aha waa Gaaljecel, ma aha waa derisame. Reer Jubbaland waa reer Jubbaland. Reer Jubbaland waa dad xaquuq leh. Reer Jubbaland waa dad xaqooda isu hambaynaya. Jubbaland markaan dib ugu noqdo, dalka sidiisaba waa Gada iyo Waama iyo Ganaano mare. Yaa degaa ma taqaanin? Intaa waxaa dega dad isla dhashaa degaa, dad isku hooye baa degaa, dad wiil iyo abti baa degaa, dad ilma adeer baa degaa, dad abtiya aysin baa degaa. Soo sidaa ma aha? Taa ayada awgeed, annagoonan u fiirinaynin waa ree hebel iyo waa ree hebel, inaan isbeddel helno, Kismaayo isbeddel loo helo, madax cusub la helo, maamul cusub la helo. 13 sane kuma jiri karna fadiil in lagu noolaado. Fadiil ma taqaanin? Fadiil waa waxaa ka bilowda aftiinka, waxaa ku xigaa faynus, waxaa ku xigaa matarmakis, waxaa ku xigaa nal baa ku xigaa solar. Inaan tagna waay maanta. Maanta soo antana soo ma aha solar, soo ma aha wax walba wax la aftiinsana. Aftiinka waa inuu dalka iyo dadka uu camimaa oo aanan ku jirin fadiil. Maxaa fadiisha maxay tahay? Afmadow ninkii ka baxa Kismaayo lug kuma tegi kara. Kan Afmadow ka soo baxa Dhoobley kuma imaan kara gaari. Ka Kismaayo ka baxa ma imaan kara Kulbiyow iyo Badhaadhe gaari kuma imaan kara. Go'aaliya Jilibna warkeeda badda. Ma sidaasaa nolol noqon karta? Maya. Taa ayada waa in laga guuraa, xornimona loo guuraa, dalka iyo dadkana ninkii wax u qabanaya uu hoggaan u noqdaa. Mudana soo dhawaaw, waa adigoo mahadsan. Isbeddel inaan helno ayna kuugu jirta xoreynta Bu'aale ay kuugu jirto ayaan kaa codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.